Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in la kala dirayo ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska ee kililka Soomaalida iyo guud ahaan kililada dalka Itoobiya. Dowladda Somaliland waxay ka hadashay doorashada baarlamaanka ee dalka Finland oo natiijadeeda lagu dhawaaqay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabena, waxa uu sheegay inay waajib tahay difaaca qaranka Somaliland. Dowladda Israa'iil waxay u yeedhay ciidamadeeda kaydka ah kadib markii la dilay laba qof oo Yuhuuda. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno, daawadayaal, ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay kala dirayso dhammaan ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanadu lahaayeen ee loo yaqaano Liyu Booliska. War-saxaafadeed soo saartay xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in dhammaan ciidamada Liyuga lagu biirin doono ciidanka heer qaran ee federaalka Itoobiya. Warka ayaa lagu sheegay in askari kasta ay u furan tahay inuu ku biiri karo noocyada kala duwan ee ciidanka federaalka, sida militariga iyo booliska federaalka. Tan ayaa ka dhigan in dowladda deegaanka laga waayi doono ciidankii caanka ahaa ee Liyu Booliska, kuwaasi oo ahaa askar ay gaar u leedahay ismaamulada Itoobiya, kuna shaqayn jiray amarka madaxda dowlad deegaanada. Kala dirista ciidamada Liyu Booliska ee kililada Itoobiya ayaa kusoo beegmaysa bil kadib markii dowladda Somaliland sheegtay inay ciidamada Liyu Booliska ee kililka Soomaalidu ka qayb qaateen dagaalka Somaliland lagaga soo horjeedo ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay doorashada baarlamaanka dalka Finland, taasi oo natiijadeeda la shaaciyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa hambalyo u diray Master Kim Kilichun oo ka mid ah saaxiibada Somaliland ee dalka Finland, kaasi oo ka mid ah xildhibaanada ku soo baxay doorashada baarlamaanka dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka oo qoraal arrintan ku saabsan ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa yidhi: "Waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro Master Kimo oo ah saaxiib ay Somaliland ku leedahay dalka Finland, ku guulaysiga doorashada iyo inuu noqday xubin ka mid ah baarlamaanka dalka Finland." Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay oo kale: "Master Kimo wuxuu marar badan soo booqday Hargeysa, waana saaxiib Somaliland leedahay. Waxaanu rajaynaynaa inuu mar kale ku aragno Somaliland oo uu soo booqdo." Xildhibaan Kimo ayaa dhowr jeer soo booqday Somaliland, waxaanu xilligaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Mudane Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Keyd Maxamuud iyo xubno ka mid ah baarlamaanka Somaliland. Waxaana dalka ku soo dhoweysay wakiilkii hore ee Somaliland u joogay Finland, Marwo Saamiya Muuse. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in shacabka Somaliland meel uga soo wada jeestaan difaaca qaranka. Faysal Cali Waraabe oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu qabtay Hargeysa ayaa sheegay in haddii Somaliland maanta dhibaato soo gaadho aan la isweydiin doonin cidda maamulaysay, balse la isweydiin doono cidda muddakarka ahayd. Sidaa daraaddeed difaaca qaranku yahay waajib saaran muwaadin walba.
Ramadaan mubaarak. Ilaahay ay hayna siiya ajirkeeda. Waa bishii barakaysnay, Ilaahay bilaha ka doortay, Ilaahay khayrkeedana siiyo. Awowgey Ismaaciil Buubana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waa waddo la wada mariyo, waa cibaarad, waa inaynu ku cibaaro qaadna. Ilaahay si ha wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad aad yaan ugu faraxsanahay. Gaaroodida hawadu waan ka maqli jireen. Gaaroodi maanta waa la taaban karaya, waan la kulanay. Hambaliya, hambaliya aan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labada qof hadda isbedelay. Labada qof aad baan u aqaana. Nuurana kuma eka gaardoo dhane ee gaardo oo keliya, way ka muuqataa bulshada reer Somaliland. Ingiriiskay joogtaa, way ku jirtaa ururka jaaliyadda Somaliland bay ku jirtaa, dadka ugu activesan ee maqaansiya beeshiina ee ka qaata arrimaha qaranka ayay ka mid tahay. Dayibna waa saas oo kale, waa ka sonsorna ku shaqaynayey, waa nin garanaya maanta hawsha loo diray. Waan kaftan, waxaan idhahaa Abakor Muuse, waxaan idhahaa waa Jibriil Abakorka Cidagalaha. Moogta laana walaa Abdiyaasin Sacad Muuse waxaa u xooga ah oo barta ah Jibriil Abakor, Cidagalahana waxa weeye Abakor Muuse. Markaa waanu hambalyaanaynaa, hambalyaanaynaa. Gaaroodiga markaad taariikhdiisa eegtid, waa ururkii samafalka ugu horreeyey Ee Somaliland samaysato ee beelka soo jeeda amba deegaan gaara. Waxaa ii warramay qola la yidhaaho reer Alay Baday. Waxay yidhaaheen, anagoo ka il qaadanana Gaaroodi ayaanu samaysanay ururkaas oo kale. Waxaanu sameynay, yidhaaheen, sideed iskuul iyo laba secondary aanu sameynay, yidhaaheen. Waxaan saa u manage garaysantaa, waxay qof kasta oo deegaankaa degan, xitaa ardayda course-ka loo diro ee Malaysia ku maqan, lacagtaa loo diro pocket money-isa $10 baa laga qaadaa. Taas mid waxa weeye subscription halka ay imika 38-ka ururseen ayaa laga yaabaa inay 100,000 soo ururiyaan markay beesha oo dhan bixiso. Waxaa kaloo weeyaa ay iyaguna leh samafal aada u fiican reer Saaxil. Laba secondary aada u fiican bay leeyihiin. Midna Sheekh bay ka dhiseena meel mid la yidhaha Dabeel Weyne oo berito afar arday ka siiyey scholarshipka ayaa leeyihiin. Marka beesha qabiilkan markuu faa'iido leeyahay wax taraya waa markuu positive iyo wax wanaag ku kacayo, laakiin markuu wax burburinayo uu destructive yahay, dee waa kii Nebigu sheego kaa waa lagu khasaaro, waa laga tagaa weeye. Waxa daba aad ka habsaanteen waxa weeye waxay ahayd inay register garaysaan oo dee caasimadda ay noqoto, xaruntiisu Hargeysa noqotee. Iminka markaad eegtid beeshiinaasi, NGO qura oo ka operate gareeya Somaliland ma jiro. NGO la yidhaaho Khadija Foundation, markii aan kaxeeyey geeyeen IDP-yada Salaxley, way yaabeen. Waxay yidhaaheen, war ilaa Duruqsimaan wax geynaye, IDP-yadiina aan la ogeynba muxuu yahay, leanna meelaha aanay dowladdu gaadhin non government actorska ayaa geeya, NGO-da geeya. Marka waxaa ku guuldaraysateen inay dubaha ka register garaysaan, inay qaar kala samaysaan. Inanka Laasqori jooga, reer Laasqoreba NGO leh oo lacagta badankeeda waxaa lasoo mariyaa Somaliland la siinayo, international NGOs baa lasoo siiyaa, halkaa ka qaato oo Laasqori geeya oo Baran geeya. Idigoo halkaa u jira maanta caasimadii oo joogaan intaasoo magaranaysaayee international organizations ayaynu bini ka qaadan, ma ogtahay? Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya in register garayseen. Nin aqoon u leh sida loola shaqeeyo international community-gana aa u dhiibteenna, aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Dee waa caynkaase, waxay yeelaysaan Rabadaan wanaagsan. Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Hadday maanta inaga xumaato, la odhanayo yaa madax ka ahaa, waxaan yaa mudakar ahaa baa la odhanaya. Mudakar ahaan canaantiisu anu ka baxsani maayo, rag ay garaadka imika hadliya ka baxsani maayo. War yaa markaa talin jiray oo mudakar ahaa baa la odhanaya. Markaa waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samayneyn, dulmi samayneyn, waa inaynu gamcaan isqabsanaa. Dhaawaca waxa loo taraa, dhaawaca ciidamada, dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimadan ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeennii, waa inaynu ku daafacnaa. Wixii dhexdeena ah, reer miyigaa odhan jira markay isqabsadaan, teena gadaal inagu dhigo horta ta aynu qaban. Waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku doorana insha Allahu tacaala. Saasaan shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba dumar ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay, mid kalena dhaawac halis ah ayaa soo gaadhay weerar toogasho ah oo ka dhacday Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil iyo dhakhaatiirtu. Haweenka ayaa saarnaa gaadhi shil galay kadib markii lagu rasaaseeyey meel u dhow deegaanka Xamra ee dooxada Jordan. Adeega gaadiidka gargaarka degdega ah ee ambalaaska ee Magen David Adom ayaa sheegay in laba dumar ah oo da-doodu ahayd lagu dhawaaqay inay ku dhinteen goobta. Tan saddexaad oo 45 jir ahayd ayaa haatan ku jirta xaalad halisa. Ciidanka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay bilaabeen baacsiga kooxa ay ku sheegeen argagixiso. Dhacdadan ayaa markii la shaacay inay isku dhaceen baabuur ay wateen Israa'iiliyiin iyo baabuur ay wateen Falastiiniyiin, balse markay askartu yimaadeen waxay ku arkeen dhowr xabadood oo ku yaala gaadhiga Israa'iil, sida ay ciidamadu sheegteen. Haweenada dhaawac ah ayaa loogu qaaday cisbitaalka diyaarad helikobtar ah si loogu dabiibo. Waxaa sii kordhaya rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta tan iyo bilowgii sanadkan 2023. Dhinaca kale, Israa'iil Ayaa lagu soo warramayaa in u yeedhay ciidamadeeda kaydka ah, gaar ahaan kuwa militariga, xilli ay soo tarayso xiisadda ka dhaxaysa Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa xalay duqaymo cirka ah ka fulisay Lubnaan iyo Gaza. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.